Asalaamu calaykum, Mabsa family. Maanta waxaa idin wadaa update kale oo ku saabsan dhismihii aan ka bilownay derbiga guud, qaybtii 51aad ee nagu magac darnay Suleymaan Buqaari Garden. Saa ogtihiin, Mabsa adeegyada ay fidiso waxaa ka mid ah in clientigeeda ay derbiga guud usoo wareejiso, marka laga soo tago in biyaha, korontada, wadada, estateka iyo titleka ay si bilaasha ugu soo wareejiso. Waxaan derbi guud kasoo dhameynay qaybta phase 19ka, haddana waxaan sidoo kale ka bilownay qaybta 51aad. Taasi waxaan u sameynaynaa inaan wax qurux badan, adeeg dhammaystiran macaamiisheenna aan tusiino, in ballanqaadyada aan sameyno ay yihiin kuwo dhab ah oonan ahayn sheegasho keliya. Anagu marka ay timaado Mabsa, dhabta ayaan ku tusaynaa, waa itusoo itaabsi, xaqiiqda meesha jirto ayaana kuu sheegaynaa. Daraa derbigan waxaad aragteen asagoo weliba shubkiisii iyo wixiisaanan la sameynin oo la qoday keliya, berihiisii lasoo sameeyey ayaa idin soo tusiyey. Haddana waxaa idin tusinayaa in shubkii la saaray oo la shubay, derbiga guudna kor loo soo taagay. Biraha isticmaalayna waa biro aad u adag si derbigan uu noqdo derbi waara. Clientiga hadda la iibsanaya phasekan weli official launching looma sameynin, waad ka mid noqon kartaa dadka iibsanaya. Marka waxaan rabnaa marka cimriga derbigan iyo cimriga dadka soo degaya inay isku qeyr noqdaan oo ayagana derbi adag iyo weliba si mar labaad shaqada aanan ugu noqon. Waa qiyaasi kartaan marka inta juhdi aan ku bixinayno haddii aan nahay Mabsa Group in clientigeenna wax qurux badan usoo bandhigno. Adeeg hufan baad noogu barateen, meesheenina waan kasii wadi doonaa. Wixii faahfaahin ah, haddii aad doonayso inaad nala maalgashato qaybtan cusub ee deegaanka ah, aadnama iibsato ee phase 51, nambarka xagga kore ee shaashada saaran iyo weliba kan hoose ayaad naga soo wici kartaan. Hama ogaanina, Mabsa annagoo dhan baa wada leh, waa hooyga ummadda muslimiinta oo dhan.